Mas-uuliyiinta dalka South Sudan ayaa sheegay in ugu yaraan 300 oo qof ay dhinteen, halka tiro kalena ay dhaawacyo kala duwan soo gaadheen kadib markii dagaal beeleed uu ka dhex qarxay laba qabiil oo wada dega dalkaasi. Waxaana dadka ku dhintay dagaalkan ka mid ah saddex qof oo u shaqaynaya hay-adaha gargaarka, kuwaasoo ka howlgelayay deegaankan ay colaadu ku dhex martay labada qabiil. Dagaalkan oo ka dhacay gobolka Jonglei ee dhaca dhinaca bari ee dalkaasi ayaa dhex maray laba qabiil oo lagu kala magacaabo Murle iyo Nuwiir. Dagaalka u dhexeeya labada qowmiyadood ayaa salka ku haya deegaameyn iyo dhulballaarsi ay qowmiyad kastaba ku eedeynayso qowmiyadda kale inay ka dambeyso. Mas-uuliyiinta caafimaadka ee gobolka Jonglei ayaa sheegaya in qaar ka mid ah dadkii ku dhaawacmay dagaalkaasi loo qaaday cisbitaalla ku yaala magaalada caasimadda ee Juba. Ciidamada Qaramada Midoobay ee nabad ilaalinta u jooga South Sudan ayaana gaadhay deegaanka uu dagaalku ku dhex maraya labada qowmiyadood si ay u kala dhex galaan dhinacyadan, islamarkaana ay u xakameeyaan dagaalka halkaasi ka soconaya. Dagaal beeleedyadan ayaa kuwa muddooyinkii u dambeeyey soo noqnoqonayay, waxaana ku dhintay dad kor u dhaafaya kumanaan qof. South Sudan ayaa sanadadii u dambeeyey waxaa ka soconaya dagaal u dhexeeya madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka, kuwaasoo ku loolamaya awoodda dalka, waxaana ku dhintay dagaalkaasi kumanaan qof, halka malaayiin qof oo rayidna ay ku barakaceen.